Dagaalka ka socda duleedka magaalada Baydhabo ayaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyay iyo wararka halkaasi ka imaanaya, iyadoona dowladda Soomaaliya si rasmi ah dagaalkaasi ay kaga hadashay, isla markaana la shaaciyay khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey halkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo cidda hadda gacanta ku haysa deegaanka Daynunay oo dagaalku uu ka soconayo iyo deegaano kale oo gacanta lagu dhigay. War rasmi ah ayaana laga soo saaray. Dhanka Koonfur Galbeed waxa ay eedeyn u jeediyeen dowladda Turkiga oo ay sheegeen in dagaalka si rasmi ah ay ugu soo biireen, iyadoona hadda dagaalka duleedka uu ka socdo magaalada Baydhabo. Kooxda Al-Shabaabna ay isku dayeen in jidgooyo ay u dhigaan ciidamadii ka yimid dhanka Buurhakaba, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waa sidee gudaha magaalada Baydhabo? Maxaa laga dareemayaa? Xaaladuse waa sidee hadda? Koonfur Galbeed oo dhankooda hadashana waxa ay sidoo kale dalbadeen in wadahadal lala galo, duulaankana laga joojiyo. Hadalkaasina si cad ayuu uga soo baxay Lafta Gareen afhayeenkiisa. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo inaan kugula wadaago. Sii sheergaray oo la wadaag dadka kugu xiran si xogtani ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeena, muuqaalka dhammaystiranna kasoo daawo, naguna soo biir oo sidoo kale subscribe inoo saar. Aan ku bilaabo duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkii ugu cuslaa oo saacado galay ayaa halkaasi ka soconaya, waxa uuna ku dhex marayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo kooxda argagixisadaha Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana isku dayay ciidamada qulqulaya ee kusii jeeda magaalada Baydhabo in jidgooyo ay u dhigaan. Ciidamadan waxaa wehlinaya diyaaradaha dagaalka oo kor kala socda. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna duqeyn ilaa saakay ku socotay ayaa lagu bilaabay, iyadoona khasaare fara badan halkaasi lagu gaarsiiyey. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya war goordhow ka soo baxay waxaa lagu sheegay in 21 xubnood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan dagaalkaasi lagu qaarijiyey, tobaneeyo kalena lagu dhaawacay, sidoo kalena gacanta ay hadda ciidamada xoogga ku hayaan deegaanka Daynuunay oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay, inkastoo weli dagaalku uu soconayo sida xogta aynu ku helayno oo hubka la adeegsanayo la maqlayo, sidoo kale duqeyn ay barbar socoto lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo diyaaraduhu ay ka qayb qaadanayaan. Dowladdu waxa ay sheegtay ama wasaaradda gaashaandhigga in wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo ciidamadu ay ku safrayeen, howlgal halkaasi ay ka sameeyeenna ay isku hortaageen maleeshiyaadka Al-Shabaab, laakiin dharbaaxo kulul lagu dhuftay. Dhanka Baydhabo wararka aynu ku helayno, xaalada jaha wareersan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo, maadaama ciidanku ay u jiraan wax aan sidaasi u badnayn oo ay hadda tahay meesha ay kula dagaalamayaan aagga Daynuunay maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab. Magaalada inta badan xaafadaha dadku way ka baxeen, xogta sida aynu ku helnay, maadaama ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Lafta Gareen qudhiisa waxaa la filayaa in duleedka magaalada Baydhabo uu gaaro halka ciidamadiisu ay ku sugan yihiin amaba uu ku diyaarinayay muddooyinka lasoo dhaafay. Lama oga sababta uu halkaasi u tegayo, in ciidamada uu la hadli doono iyo sidoo kale in uu ka xeeladaysan doono waxa ku soo soconaya magaalada Baydhabo, maadaama shalay uu isku doortay isla magaalada Baydhabo gudaheeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dhanka Lafta Gareen dowladda Turkiga in dagaalka ay kusoo biirtay oo ay ka qayb qaadanayso sida ay iyagu sheegeen, sidoo kalena duulaan qaawan lagu soo qaaday magaalada Baydhabo, waa sida ay sheegeen Lafta Gareen iyo sidoo kale xulafadiisa. Waxa ayna xuseen ciidamadii Turkigu tababaray iyo diyaaradihiisiiba inay ka qayb qaadanayaan. Waxa ayna sidoo kale sheegeen ama carabaabeen 200 oo daroon ah oo diyaaradaha Bayrakhdaarta loo yaqaano in ay ku jiraan hawada magaalada Baydhabo, waa sida ay xuseen. Xaaladdu way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa waxa ku socda magaalada Baydhabo, laakiin jidgooyada kooxda Al-Shabaab ay ciidamada u dhigteen ayay hadda la tacaalayaan, iyadoona khasaare badan ay gaarsiiyeen ilaa dhowr fariisimood oo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen halkaasina lagu burburiyey duqeymo diyaaraduhu ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Run ahaantii xaaladdu marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga magaalada Baydhabo, daqiiqadahoodu way sii koobmayaan, iyadoona loo malaynayo dhowaan in gudaha ciidamadu ay u galaan, laakiin ma cadda si buuxda in Baydhabo loo qabsan doono, Lafta Gareen gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama wax waliba isbedeli doonaan. Isaga qudhiisa ciidan uu diyaarsaday, Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo amaba aagga garoonka diyaaradaha iyo gudaheeda intaba. Laakiin warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed amaba Lafta Gareen madaxtooyadiisa ee afhayeenku uu saacado ka horjeediyey waxaa laga dhadhansi karay cududooda, taasoo u muuqata mid aysan itaal ugu haynin ciidamada amaba cududa kusoo socota, sababtoo ah waxa uu sheegay in ciidamada walaalihiisa ee xoogga dalka.
Uu baaq u dirayo. Maalmo ka horna waxa ay sheegayeen in ciidamadaasi Al-Shabaab ay yihiin oo dowladdu Al-Shabaab calooshada shaqaystayaala ay soo kireysatay. Waa hadaladii hore sida looga diiwaan geliye, laakiin maanta wixii hore wax ka bedelan ayay ku hadlayeen. Waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed wadahadal inay diyaar u tahay, sidoo kalena ay ugu baaqayaan ciidamada kusoo wajahan magaalada Baydhabo in ay ka joogaan si loo wada xaajoodo. Hadalkaasi waxa uu muujiyey cududda amaba awoodda Koonfur Galbeed iminka ay ku tashanayso, inkastoo xeelad ay noqon karto oo Lafta Gareen inta uu ka baxayo magaalada Baydhabo amaba si kale uu si maarayn doono ay kusii hadli doonaan hadalladaasi. Run ahaantii xaalku caadi ma ahan waxaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo marka loo eego. Ciidamadanina waxa ay is haystaan Buur Hakaba ilaa hadda halka ay ku sugan yihiin oo ah Daynuunay, oo kooxda argixisadaha Al-Shabaab halkaasi ay kula dagaalamayaan. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab lagu qaarijiyey, sidoo kalena tirada dhimashada ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso, inkastoo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka oo weli soconaya uu dhaliyey aan si rasmi ah loo ogaa karin, maadaama isgaarsiintuna ay liidato, sidoo kalena dagaalku uu muddo halkaasi ka socday. Dhanka ciidamadan isgarabsanaya ee ah kuwa xoogga dalka oo qeybo kala duwan isugu jira iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la baxana ay mar waliba ku dadaalayaan in aan xogtooda bannaanka aysan u bixin, marka laga reebo mid iyaga ay ku talagaleen inay baahiyaan ma ahane. Afhayeenka ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo hadlay waxa uu sheegay in Baydhabo ay ku wajahan yihiin, sidoo kalena Lafta Gareen ayuu ku eedeeyey in kooxda Al-Shabaab uu u dhigay halkaasi islamarkaana ay sii jeereen. Waxa uuna sheegay Al-Shabaabka ay kula dagaalamayaan aagga Daynuunay oo ilaa shalay ay wadada dhexe kula dagaalamayeen in ay ka amar qaataan Lafta Gareen, waa sida uu sheegay. Islamarkaana waxa uu yidhi inaynan kala aqoonin Lafta Gareen ciidankiisa iyo cid kasta oon hor istaagta, laakiin hadafkeenu uu yahay inaan Baydhabo geli doono. Ciidamadani waxyaabaha awoodda u yeelaya waxaa ka mid ah waa ciidamo aad u fara badan, la qalabeeyey muddooyinkii lasoo dhaafana Buur Hakaba lagu diyaariyey, sidoo kale loogu talagalay jihooyin kala duwan inay ka galaan magaalada Baydhabo, dhanka cirkana ay ka baritaarayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo inta badan duqeeyey ama burburiyey kooxda argixisada Al-Shabaab meelihii ay ku sugnaayeen, taas oo dhalisay dagaalka xooggiisa markay isku dayeen maleeshiyaadku in ciidamada jidgooyo dhanka dhulka ah ay u dhigaan. Wixii soo kordha, xaaladdu sida ay noqoto, wararka isbedbedelaya ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga magaalada Baydhabo, halkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago haddii Alla yidhaahdo, kuguna soo gudbiyo hadba wixii soo kordha. Waxaynu kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto YouTube channelkeenana, subscribe inoo saarto, halkanna aad inala sii joogto, aragtidaadana nagula wadaagto qaybta hoose ee faalada ama commentiga, bal hadallada la isweydaarsanayo, ficilada dhacaya iyo waxa ka soconaya deegaanadaasi. Waxaana inoo ballana wixii soo kordha inaan halkan kusoo gudbino mar waliba, bulshada Soomaaliyeed aynu la wadaagno. Adigana daawanaya halkan haddaa nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaynu kaa dalbanaynaa inaad muuqaalkan share garayso oo dadka Soomaaliyeed la wadaagto, maadaama ay jiraan dad aan deegaanka iyo dalkaba joogin laakiin xog ka raba deegaanadaasi. Marka aynu soo gabagabayno hadalkeena, magaalada Baydhabo xaaladeedu waa allow sahal. Gudaha waxa ka dhacaya oo ah qalqalkii iyo sidoo kale saameynta dagaalkaasi kusoo wajahan iyo duleedkeeda oo dagaal culus ay ciidamadu kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna u badan tahay saacadaha soo socda inay ka gudbaan qaybo kamida magaalada Baydhabona ay gudaha u galaan. Wixii soo kordha halkan ayaa inoo ballana.